Kufsigu waa mid ka mid a xadgudubyada ugu xunxun ee qofka bini'aadamka ah loo geysto, wuxuuna u badan yahay inta badan dumarka. Haddana waxaa jira mararka qaar in lagula kaco caruurta. Kufsiga dumarka loo geysta ayaa ah mid saameyn ku yeesha maskaxda qofka dhibanaha ah, taasoo laga yaabo in nolosha inta uga hartay uu qofku la noolaado xanuunkaasi iyo saameyntiisaba. Sida lagu xusay daraasad ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan haweenka, waxay sheegtay in 15 milyan oo dumar ah oo da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 19 jirka dunida in xadgudub galmood ah loo geystay ama si qasab ah loogu tegay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha kufsigaasi uu ka dhaco, waxaana ugu sii daran qaybaha nugul ee bulshada, sida xaafadaha isku rarantaha ay dadka danyarta ah degan yihiin, xeryaha barakacayaasha oo aan lahayn xayndaab adag iyo ilaalo midna, iyo weliba beelaha la haybsooco. Qaybaha nugul ee bulshada ayaa inta badan la kulma kufsi loo geysto dumarka, taasoo ay geystaan dad gudaha kula nool iyo kuwo bannaanka uga soo dusa intaba. Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac waa la taliyaha hay-adda Fasomo, oo ah hay-ad u dooda xuquuqda dumarka la haybsooco. Waxa uu ka waramayaa kufsiga iyo dhibaatada uu ku hayo dumarkaasi.
Maalin kastana waxay report gareeyaan oo ay helaan kiisas ku saabsan tacadiyada ku dhaca dadka minoritiska ay dadka IDPska, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, maadaama ururkan uu yahay urur dumarka u adeegaa. Waxay helaan tacadiyo badan oo ku saabsan dumarka, oo hadday noqon lahayd kufsiga, hadday noqon lahayd dhibaatooyinkan kale ee qoyska ka dhex dhaca, hadday noqon lahayd tacadiyo kaloo fara badan. Marka waxaana aada usii badan kuwa kufsiga ah oo erooyinkan dadka barakacayaasha ay degan yihiin, gaar ahaan minoritiska ay ku badan yihiin, aada ugu badan, oo aad arkaysa hablo yaryar oo la kufsaday, qaar meel dhexaada la kufsaday, qaar xitaa si yar la kufsaday. Taana waxaa keenaysa duruufaha dhaqan dhaqaale ee erooyinkaas aada u hooseeya, dhibaatooyinka ay kala kulmeen takoorka iyo cunsuriyadda muddada badan jirtay, iyo erooyinkaas oo waxyaabaha serviceska ay aada ugu yar yihiin, sida qabiila boliiska iyo waxyaabahaas. Marka waxyaabahaasa oo ah dhexaad inay bataan.
Tusaale ahaan oo kale Marka ma kufsiga ma gudaha dadkaasuu ka dhacaa mise dad banaanka ka yimaadaa kufsiga u geysta?
kufsiga ka dhacaa. Wallahi waa labadaba way iskugu jiraan. Dad banaanka ka yimaadaana way jiraan oo aan erooyinkaas deganayn oo minorities ahayn oo dadkan kala ah, iyaga dhexdooda way jiraan oo way dhacdaa, oo dad waxaa jiraan iska dhalinyaro gaangisa ama dalwadale ama siyaabo kalaba duruufo u haystaan. Dad kaloo minorities ahayn oo dadka minorities ay geystaana way jiraan.
Qaar badan oo ka mid a xadgudubyada kufsiga ayaan u gudbin hay-adaha cadaaladda, maadaama ay dadka qaar ku adag tahay in ay xitaa baaburaac iska bixiyaan, iska badaa in qofku uu qabsado qareen u doode. Mararka qaarna waxaa dhacda in dhibanaha la kufsaday iyo qoyskoodaba ay u baqaan naftooda marka ay sharciga aadaan, haddii qofka kufsiga geysta uu yahay askari ka tirsan dowladda ama qof kale oo ay awood ku tuhmayaan. Ifraax Axmed oo u dooda joojinta gudniinka fircooniga ah, Muqdishona ka shaqaynaysa waayadan dambe, ayaa sharxaysa kufsiga iyo caqabadaha mararka qaar qoysaska ka hor istaaga inay cadaaladda tagaan.
Horta kufsiga kala duwan asiga naftarkiisa waxaa arkaysaa qof yar oo aada u dayar oo shaqaale ka ah guri oo dhahayo cajiinay doontay, waa la kufsaday. Waxaa arkaysaa gabdho dhalinyaro ah oo maaragtay siyaabo kala duwan lagu kufsaday. Kufsiga marka waxa aada u jiro waaye hadda, yacni dadka ma sheegaan. Qof oo dhif iyo qaliila maxkamad tago. Qofka maxkamad tagayan waa dadka xaafadaha degan. Markii la fiiriyo barakacayaashoo kale, in oo qof hay-ad u shaqeynayo oo keiska intoo maqlo oo yacni qofkaas ku taageeray inuu maxkamadda u raaco keiskana marka maxkamadda u raaco, maadaama qofkan qof barakacaa degan oo aada u dangaaban yahay, waxaa laga yaabaa qofka dhibaatada geystay inuu qof askari yahay amba qof xaafadda awood kule inuu yahay. Keiska sida layskaga dabanaqana layskaga dabanaqana, waxaa dhici karto in uu mataqaanaa dadka xitaa hay-adda markaas caawinaysa in intay ka daalaan ay dhahaan keeskan meel oo u socdo amba oo u nuuxsanahay ma laha.
Si loo joojiyo kufsiga inuusan dumarka ku dhicin, waxaa muhiim ah in la helo sharci lagula dagaalamo iyo xeerar adag oo qofka xadgudbaya cabsi geliya ama ka hor istaaga inuu falkaasii geysto.
Waxaana sababta ilaa iyo hadda caqabada ku ah wax ka qabadka kufsiga ka mid ah cadaaladda oo yar iyo inaanay jirin qalab iyo cisbitaallo qaban kara baaritaanada loo baahan yahay, sida uu sharxayo mar kale Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac.
Wallaahi arrinkaasi systemka cadaaladda ee Somaliland waa system shaqeey, laakiin waa system iska wiiga qof miskiina oo qof minority ah oo ama qof barakacaya inuu lawyer qabsado oo kiiskiisa handalgareeyo, maxkamad geeyo oo cadaalad helaa aad bay adag tahay. Waxyaaba badan baana sababaya inayna helin, duruufo dhaqaale, duruufo dhaqan, iyo mararka qaarkooda arrinkiiba layaah lagu dhameeyo. Waxay Soomaalida ku dhamaysay in gabadhii iyo reerkii iyo labadii reer ay xaalaan. Oo ugu sii daran waxa weeyaan xagga dadkan oo dadka horeba jiritaankooda aan la ogolayn oo aan de jiritaanka humanity aan ogolayn oo marka horeba de kor la kulmayey meel kastay kaga noolyihiin Soomaaliya oo dhan marka Soomaalida jirto. Taa qudheedii waxay ka tahay qayb inayna helin cadaaladda u baahnaayeen ama waxay xaqa u lahaayeen. Waa dee dadka kale ee Soomaalida ku hadlaan, Soomaalida kale ama dadka kale siyaasad ku dhacaan ay buuxaan.
Kufsiga wuxuu ka mid yahay Soomaalida dhexdeeda xadgudubyada la isku caayo ama la isku ceebeeyo. Waxaana dhacda mararka qaar in qofkii dhibanaha ahaa uu culays kale haddana uu soo food saaro oo uu dhuunto, bulshadiina uu soo dhex istaagi waayo. Haddii ay gabar ahayd waxaa dhici karta in lagu guursan waayo, haddii la qabana mararka qaar waxa ay keentaa in qoyskeeda uu burburo. Ifraax Axmed oo u ololeysa joojinta gudniinka fircooniga ayaa mar kale ka waramaysa culayska bulsho iyo cadaalad la'aanta ay dumarka iyo gabdhaha yaryar ee la kufsado ay mutaan.
Abaaye, horta waa og tahay gabar haddii ay la dhaho waa la kufsaday, anaka caado waxaa leenahay xaafadda dhana laysku sheeg sheega. Gabadhaas waxay halis u tahay haddii ay awoodo inay xaafadda ka hajirto, inay xaafadda ka hajirto. Haddii ay awoodin inay xaafadda ka hajirtona, waxay halis u tahay inay ma taqaannaa oo la faquuqo, ee dadkii ka dhex baxdo, ee bulshadii ee ma taqaannaa sidii shalay ay ku ahayd ay ku ahaan karin. Micnaheedana ay tahay yani tii heblaayo taas tii la kufsado waaye. Taasna saameyn weyn ee maskaxiyan ee u keenaysaa, dhinac walba ay u saameyneysaa, especially qofka marka oo dan yar yahay oo awoodin inuu wax.
Ifraax waxay sheegtay inay soo joogtay dhacdo xanuun leh oo ka dhacday maxkamadda Muqdisho oo ahayd dacwad kufsi ah.
Sababto waxaa xasuustaa maxkamadda markaa tegi jiray gobolka Banaadir, keesaskaa dhegeysan jiray, waxaa arkaya gabadhii indhaha u xiran. Waxaa arkaysaa, ani waxaa xasuustaa wiil 20 jir ee walaashiis 17 jir oo la socday. Keeska 3 maalin oo maxkamadda iskaga daba naqanay. Maalintii dambene gabadha intii la aamini lahaa, cadaalad lasii lahaa, waxaa la go-aansaday in kitaabka lagu dhaariyo. Waa ogtahay anaga boqol maxaa la dhahaa kutubka 114-ta ma taqaannaa, yacni qof oo diidi kara ama ka hor imaan kara ma laha. Qof dhib loo geystana, wiilkii 20 jirka wuxuu leeyahay maxaa suubinaa, kitaabaa lagu dhaariye. Wax laga xumaado waayo in yacni kufsi qiil loogu raadiyo in kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyo.
Dad badan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa sheegaya in wanaajinta amniga iyo cadaaladda ay hoos u dhigi karto kufsiga gabdhaha iyo dumarka. Siyaabaha ammaanka loo ilaalin kara ayaa waxaa ka mid ah in la helo ciidamo ammaan oo ka howlgala goobaha dadka nuguli ay ku nool yihiin, sida barakacayaasha iyo dadka la heebsooco. Goobaha qaar ay barakacayaashu ku nool yihiin iyo dadka dhaqaalahooda uu liita ayaa sidoo kale waxay gabaad u noqotaa kooxaha iibiya waxyaabaha maanka dooriya, taasoo sare usii qaada suuragalnimada in dumarka la kufsado ama dembiyo kaleba ay dhacaan. Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac oo la taliya oo hay-addan caawisa dumarka beelaha la heybsooco ayaa sheegaya in bishii qayb ka mida deegaanada Somaliland ay ka diiwaan geliyaan 10 ilaa iyo 15 dhacdo oo kufsi ah.
Iminka dee Hargeyso kale iyo Burco iyo erooyinka ku xoogan yihiin bay dhacdaa bil kasta waxa laga yaabaa dhowr iyo toban kiis soo riboodgareeyo oo waxay leeyihin qolooyin kooxo kormeerayaal ah oo Hargeysa ka hawlgala, Burco, Wajaale iyo xitaa galbeedka Somaliland ka hawlgala. Markaa bil kasta 10 kiis, 12 kiis, marba dhowr iyo toban kiis, 15 kiis meelaha bay gaadhaa xitaa bishii in kiisaska kiiska lasoo riboodgareeya, iyo qaar isku degkayga, isku dega kufsiga iyo kuwa kufsiga labadaba dhowr iyo toban bishii gaadhaa marka la isku celceliyo. Marka Ugu muhiimsan inta waxa in la helo qofkii sharci dee ilaaliya, in qofkii uu cadaalad helo oo uu marka dhib soo gaadho meel uu dacwoodo cadaalad helo oo uu kiiskiisii dee maxkamad iyo cadaalad uu maro oo uu wixii sharcigu ka qabo dee uu maro, taas baa dee lagu joojin karaya. Iyo dad kaloo de kor loo qaado duruufaha ku nool yihiin, erooyinka degan yihiin, dee waxyaabaha basiga laga sameeyo oo lagu dilita ku filan, wadooyin, waxyaabahaas, iyo guud ahaan barnaamijyo wacyigelina oo erooyinkaa degan yihiin dadka laga wacyigelinayo in waxaan wax khatara yihiin, wax aan dee islaamnimada iyo dhaqanka wanaagsan iyo xuquuqda aadamaha iyo biniaadamada wax ku fiican inayna ahayn, ee ay yihiin wax dee anshaxooda oo aan marnaba dee wax la yeeli karaa ayna ahayn.
Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse oo ah xogayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex ayaan weydiiyey waxay kala socdaan kufsiga beelaha la haybsooco iyo in xaafadda Daami oo inta badan qoysaskani ay degan yihiin aysan lahayn saldhig boolis iyo nalalka wadooyinka oo qayb ka qaata ammaanka bulshada.
Okay, waxaa jira saldhig boolis ma laha Daami, laakiin waxay leedahay rug bay leedahay. Rugta ay leedahay walow qorshaha iminka ay ilaamisay wasaaradda arrimaha guduhu oo waxay ogsoon tahay in saldhig laga dhigayo insha Allahu tacaala. Rugta ciidanka jooga oo la adkeeyo iyo booliiska ayaa ka hawlgala iyo guddiga nabadgelyada xaafadda iyo guddiga wanaag fariista oo iyaguna wixii ay arkaan mudaro ah ee leexsanaya dhaqanka kasoo horjeeda ama haweenka ama guud ahaan hadday noqoto daraagiska, oo isaguna fududeeya marka ay isticmaalaan dadka daraagiska inay waxyaabahaas jidadka reebka oo kale geli karaan. Aad iyo aad baa looga dagaalamaa. Waxaa kaloo oo jirta ciidan matuuliye ah oo aad ku aragtay siday u gaafureegaan xaafadaha iyo suuqyadaba. Ciidankaas wuu socdaa, wuu maraa xaafadaha, kormeer baan aniga xogay ahaan ku sameeya oo xalay u dambeysaan ku sameynayay. Waxaa kaloo jira ciidan la yidhaha 77 oo kooga guud ah oo soo mara iyaguna oo fadhiisana oo lagu tegi kartaa dad soo egto. Ciidan kale oo waxaa jira oo isaguna lasii xisaabtamaa iyo IDPS si gaara ayaa loo tixgeliyaa, amnigooda loo ilaaliya loona sugaa. Ribood kastaba subax kasta ayay nooga soo baxdaayo oon helnaa wax ribooda oo riig ku saabsan oo na soo gaaro ama tacadiya oo si gaara cid loo ta'kiidiyaa ma jirto. Xaafadahaasna waxay kala mid yihiin dembiyada hadday dhacaan dembiyadu iyo haddaanay dhicinba xaafadaha kale ee reer Somaliland ayay kala mid yihiin. Waxaynu ogsoonnahay xaafadaha kaleba inay leeyihiin dad danyara oo IDPS ah.
Guud ahaan kufsigu waxa uu dhibaato ku yahay bani'aadamka, isagoo saameeya caruur, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaase ugu badan dadka nugul ee ammaan ahaan u dayacan, sida barakacayaasha iyo beelaha la haybsooco. Sidoo kale waxa uu ka dhacaa xaafadaha dadka dhaqaalahoodu liito. Dadka cilmiga bulshada bartahay waxa ay ku taliyaan in wax looga qaban karo kufsiga dhowr arrimood oo kale ah: wacyigelinta bulshada lagu baraya saameynta iyo dhibaatada kufsigu uu leeyahay qofka iyo bulshadaba, daryeel caafimaad oo ku habboon oo ay helaan kuwa la kufsado, iyo sharci la mariyo kuwa xadgudbay.